السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله waxaan qaadanaynaa waaxad taxanii noo soconayay ee ahaa halka xadiidka qaadanaynay. Caawa xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay fadhiga. Haddaan nahay muslimiin, fadhiga waxaana looga baahan yahay inaan ku xusno Ilaahay iyo rasuulkiisa. Rasuulku wuxuu leeyahay: maa jalasa qawmun majlisan lam yadkuru Allaha fiihi walam yusalluu calaa nabiyihim ilaa kaana calayhim xasra, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Maa jalasa qowmun, qowm ma fadhiisato, majlisan fadhi ma fadhiisato, lam yadkuru Allaha aysan ku xusin Alle fiihi fadhigaa dhexdiisa, walam yusalluu aysan ku salinin calaa nabiyihim nebigooda, ilaa kaana calayhim tira, fadhigaa wuxuu ahaanayaa qoomamo iyo shalay. Fain shaaa cadabahum, hadduu doono Eebbe subxaana wa tacaala wuu cadaabayaa, wain shaaa gafarahum, hadduu doono gafara lahum, hadduu doono Ilaahi subxaana wa tacaala iska cafina, iska dhaafaya. Walaalayaal, insha Allah waxaana laga rabaa markaan fadhiisanayno inaan Ilaahi subxaana wa tacaala aan xusno, nebigiisana aan ku salino insha Allah. Waxaana ka dheefin aan ka helaynaa waa ajir. Intaan fadhino malaa'ig baa noo duceynayso, ajir ayaa inoo socdo. Fadhigana inaan qurxino, aan wanaajino, uu noqdo fadhiyada kuwa khayrka ah, uusan noqonin fadhiyada kuwa aan khayrka ahayn. Insha Allah iska ilaalino meelahaan fadhiisanayn inay ahaadaan meel aan ajir ka helayno. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.